Maxaan isku diyaarinay? Maxaan hormarsanay? Maxaa naga horeeyo? Dhalinyaro badan baa jimcaha imaanayso. Khudbada jimcaha qaar markay dhegaysanayaan way iska sheekeynayaan. Kadibna weekend baa soo gelaya, Sabti iyo Axad, kubad baa la iska fiirsanayaa, dhib ma laha, noloshu way iska socotaa, waa wax caadi ah. Yani maalin baan dhiman karaa ama haddii nafta iga bixi kartaa, kuma dhaadhacayso ninkan dhalinyarada ah ama qofkan ganacsatada ah oo rajaynaya 5 sano kadib inuu intaa helo ama lacagahaas helo, ama ninka kaleoo adduunka eryaya ama gabadha sidoo kale adduunka eryayso. Laakiin xaqiiq marka waxaan oo kale aragto ba waxaa leedahay, horta adduunkan aan ku noolahay muxuu ahaa? Dib marka Qur-aanka markaad u fiiriso oo aayaadka adduunyada ka hadlaya dib u aragto, ayaa fahmaysa xaqiiqdu in meeshaan aysan ahayn meel adiga lagu sameeyey. Ma aha meel aad ku nasanayso oo aad joogayso. Marti baa ku tahay, musaafir baad tahay, waad socotaa. Ilahay wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu الshahawaati min alnisa'i walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayl almusawamati walancaami walxarth. Dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahawaadka, hadday dumar yihiin, hadday xoolo yihiin, hadduu mansib yahay, hadduu jaah yahay, waxyaabahaasaa lagu qurxiyey. Laakiin Alle subxana wa tacala muxuu yihi? Dalika mataacu alxayaati addunya, waa sahayda nolosha adduunya, waa wax yar oo dhammaanayo. Maanta haysataa, beri ma haysatid. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyada ma aha ilaa mataac, wax yar weeye, haddana kedaysa lagu kasoomayo. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Nolosha adduunya iyo raaxadeeda waa wax yar, aakhira u khayr badan oo u fiican oo u roon waa qofkii Alle subxaana wa tacaala ka baqaya. Ama kan kale oo aan kale ka baqaynin wuxuu arkaa tan inay wax kasta tahay, lidaalika wuu ku dadaalayaa, xoogiisoo dhanna waa bixinaya. Wamaa hadihi alxayaati addunya ilaa lahwun walacib. Noloshan adduunya ma aha ilaa lahwun walacib, ciyaar ciyaar iyo lahwi, waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan iyo lahwi xoogaa un weeye, wax kale ma aha, dhab maba ahanba, xaqiiqo ma aha. Wadrib lahum matala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu الriyax. Wadrib lahum matala alxayaati addunya, nolosha addunya tusaalaheeda waxaa ugu tusaalaysaa kamaa'in anzalnaahu min asamaa. Noloshan adduunya waxay u eg tahay biyo xagga cirka aan ka soo dejino oo kale uu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Faاkhtalata bihi nabaatu lard, biyihii dhirtii bay galeen, kadibna dhirtii cagaar bay noqotay, maa shaa Allah, wixii laga helaa laga helay. Laakiin dhowr bilood kadib ama waxyar kadib wixoo dhan waa angegeenoo waxay raacayaan dabeesho. Noloshan adduunya waa sidaa. Geeriduna wakhti kastee kugu imaan kartaa, adigoo soconaya, adigoo yar, adigoo gabadha oo kale aan sheegno oo ah ayay kugu imaan kartaa. Maxaad hormarsatay? Taas waytaan aan isweydiinayn dhammaanteen, war maxaan hormarsanay?